Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay kusoo bandhigtay dokumentariya been abuura iyo qalabkii lagu farsameynayay oo ka shaqaynayay gudaha magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Xarunta qaybta canshuuraha ee taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo bandhigay qalab loo adeegsan jiray sameynta liisinada been abuurka iyo warqadaha canshuuraha, waxaana goobta ku sugnaa xeerlaaliyaha guud ee qaranka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo saraakiil ka tirsan booliska. Qalabkan waxaa sidoo kale loo adeegsan jiray sameynta fiisooyinka, warqadaha caafimaadka iyo waxbarashada. Taliyaha ilaalada canshuuraha ee taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariisi, ayaa ka hadlay qaabka loo soo qabtay.
Alaabta hadda idin hor taalla waxaa ka mid ah dukumiinti ay bixiso dowladda hoose ee dhulka. Baasabooradu waxay isugu jiraan kuwo dibadeed oo dowlado kale leeyihiin iyo kuwo muxuu ahay baasaboorka Soomaaliya. Wasaaradda dukumiinti caafimaad oo muxuu ahay loo sameeyo looguna fududeynayo dadka muxuu ahay caafimaadka u baxaya, maadaama isbitaalladu ay ku xujeeyaan qofku inuu yahay qof garaaba ah oon dalka waxba looga qaban karin, si loogu fududeeyo fiisooyinka. Wasaaradda waxbarashada dukumentigeedii, shahaadooyinkoodii, hadday ahaan lahayd dugsi dhexe, hadday ahaan lahayd dugsi sare, ilaa heer jaamicadeed, hortiinna ayay yaalliin. Waxaa meesha ku jira haddana dukumenti ah warqadda dembi la'aanta, certificaat dibinaale oo halisa, oo ayaduna muxuu ahay warqadda dembi la'aanta qofka muwaadinka loo sameeya ah, oo ayaduna been abuura oo ay samaynayeen.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdulaahi Shacali Quluuco ayaa sheegay in dadka lagu soo qabtay faldambiyeedka noocan ay mutaysan doonaan ciqaab.
Waxaan idin leeyahay, anigu waa idinku ammaanaya shaqada maanta aad qabaseen, laakiin gaabis baa idinku jira. Idin leeyahay, weli gaabisaa jira. Waa in laga howlgalaa in lasoo afjaro hay-adaha loo keenayo, oo xafiiska xeeraalyuhu uga horeeyo, oo maxkamaduhu ku xigaan, oo xabsigu ku xigo, oo saldhigyadu ku jiraan. Ayagana waxaan leeyahay gacan adag oo sharciga waafaqsan in dadkaa lagu qabto, oo aanay si sahlan sharciga gacantiisa uga bixin, oo qof walbaaba wixii uu mutaysto lagu qaado, qofkii aan mutaysaninna xorriyaddiisa u helo.
Document false ah waddankan ma ka shaqaynayo, daqiiqadaa lagu ogaana. Marka dadka waxaa ku mashquulsan inay ka haraan oo ay u arkaan in dowladdu ay jirto, dowladduna ay dabagelayso.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.